Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Sool, Shaakir Mustafa Irbad, ayaa shacabka gobolka Sool ugu bishaareeyey in loo keenay cashuurdhaafkii, islamarkaana ay shacabka gobolka Sool ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale iskuduwaha ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Halkan inaan uga faa'iidaysto inaan ugu bishaareeyo shacabweynaha ee gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo, ugu bishaareynayaa cashuur dhaafka gaadiidka aan cashuurnayn ee magaalada ku sugan, guud ahaanna gobolka ku sugan. Runtii waa cashuur dhaaf aad iyo aad u qiimo badan, waa fursad qiimo badan oo mudan in laga faa'iidaysto oo ay mudan yihiin inay ka faa'iidaystaan shacabweynaha reer Sool. Muddada aynu haysanaa waa muddo aada u yar. Waxaan farayaa ama ugu baaqayaa shacabweynaha gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan cashuur dhaafkaas. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdulaahi Abubakar Cismaan. Runtii wuxuu ahaa wasiirkii keliya ee intuu joogay nala arkay baahida ay u qabaan cashuur dhaaf bulshada reer Sool, baaqii bulshada reer Soolna si degdeg uga soo jawaabay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Sacad Cali Shire. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii go-aanka u dambeeya ee cashuurdhaafka lagu bixinaya lahaa, kuna dhiiraday inuu shacabkiisa fursadan oo kale siiyo iyo fursado kaloo badan. Runtii madaxweynahan intuu joogay shacabweynaha reer Sool wax badan buu u qabtay oo dhinaca horumarinta ah, dhinaca dhaqaalaha ah. Runtii waan uga mahad celinayaa taa.
Iskuduwaha ayaa muwaadiniinta soo buuxsanaya cashuurdhaafka shuruudaha loogu baahan yahay u sheegay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Muwaadinka soo buuxsanaya cashuurdhaafka ee gobolka Sool la siiyey waxaa laga rabaa shuruudaha kale ah inuu qofku muwaadin Somalilander yahay oo haysta kaadhkii aqoonsiga Somalilandernimada. Waxaa kaloo laga rabaa warqadda dembi la-aanta, oo qofkaas inuu bilaa dembi yahay, uusan dembi ka gelin qarankan ama gobolka Sool. Sidoo kale waxaa laga rabaa sharcigii dee qofkani gaarigan ku lahaaye uu watay, dukumentigiisii oo dhammaystiran. Intaasaa laga rabaa, sharciguna waa intaa.
Farxaan Maxamed Caydi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.